9 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan laba caruur ah ayaa ku dhintay, 33 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar Turkiga uu ku qaaday gobolka Duhok ee waqooyiga Iraaq, sida ay sheegeen saraakiisha. Telefishinka Iraaq ayaa sheegay in duqeymo culus lagu garaacay goob loo dalxiis tago oo ku taala Saakho oo dhacda xadka gobolka Kurdistaan ee Iraaq iyo Turkiga. Wakaalada wararka ee dalkaasi ayaa sheegtay in dhammaan dadka dhintay ay ahaayeen dalxiisayaal. Saraakiisha Iraaq ayaa ku eedeeyey Turkiga inuu ka dambeeyay weerarka, balse Ankara ayaa beenisay inay mas-uul ka tahay dhacdada. Madaxa gobolka Saakho, Mushir Bashiir, ayaa sheegay in dadka dhintay ay u badan yihiin dalxiisayaal ka yimid Carabta Iraaq oo u badan kuwo ka yimid bartamaha iyo koonfurta dalka. Turkiga ayaa maanta laba jeer duqeeyay tuulada, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee FP. Bashiir ayaa intaa ku daray in dadka dhintay ay ahaayeen dalxiisayaal u yimid tuulada buurleyda Barkhi ee gobolka Saakho si ay uga badbaadaan heerkulka sare ee ka jira koonfurta dalka. Caamir Cali oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee gobolka Saakho ayaa warbaahinta u sheegay in dadka dhintay ay ka koobnaayeen 9 qof. Ra-iisul wasaaraha Iraaq Mustafa Al-Kadhimi ayaa ku tilmaamay dhacdada mid lagu weeraray madax banaanida Iraaq. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda ayaa tacsi u dirtay dowladda Iraaq, shacabka iyo ehelada dadkii ku dhintay dhacdadani, iyadoo sidoo kale caafimaad deg deg ah u rajaynaysay dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Bayaanka ayaa lagu soo sheegay in Turkiga uu kasoo horjeedo weerar kasta oo lagu bartilmaameysanayo dadka rayidka ah, waxaana lagu sheegay inuu la dagaalamayo argagixisada si waafaqsan sharciga caalamiga ah, isagoo si weyn u tixgelinaya nolosha rayidka iyo kaabayaasha rayidka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhankeeda sheegtay inay ka xun tahay falkaasi, balse waxay sheegtay inuu ahaa weerar argagixiso, waxayna golaha wasiirada amniga qaranka oo uu madaxa ka yahay Al-Kazemi ay go-aansadeen in ay amarha ku siiso wasaaradda arrimaha dibadda inay u yeedho safiirka Turkiga ee Iraaq oo ay u sheegto sida ay Baqdaad u cambaareyneyso dhacdadan. Golahu waxa uu Turkiga ka dalbaday raaligelin rasmi ah iyo in ciidamadooda kala baxaan dhammaan dhulka Iraaq. Golahu waxa uu sidoo kale faray wasaaradda arrimaha dibadda inay diyaariso fayl ku saabsan weerarada soo noqnoqda ee Turkiga ee ku wajahan madax banaanida Iraaq iyo amniga Iraaq, iyo weliba inay gudbiso cabasho arrintan la xidhiidha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.